Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu tegey dhulkiisii, wuxuuna u tegey dadkiisii. Ciidankii maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee halkaas sida xaqdarrada ku joogina iyaguna waa ka baxeen oo waxaa saaray ciidamada qaranka. Haddana aan kula hadlay oo maanta haba yaraatay wax dhibaato ah oo ka jirta ma jirto. Waanu maqlanaa ciidamo ayay soo dhoobeen jiida Falhiryaale oo mataqaanaa maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland. Ciidamada ay soo dhoobeen waa ciidamo xaqdarro ku socda, waa ciidamo doonaya dhul aanay lahayn inay boobaan, waa ciidamo doonaya dad aan ogoleyn inay xukumaan. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u dhisan yahay dastuuriyan inuu difaaco qaranka, inuu difaaco dhulka, inuu difaaco mataqaana dadka. Waana jiritaankii dastuuriga ahaa ee mataqaana waajibaadkooda qaran ahaa. Marka kolley waxaa waajib ku ah inay gutaan waajibaadka qaranka ay u hayaan, iyaguna markasta diyaar bay uyihiin, taa iyadana ugu hambalyeynaya.